Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin tusinaa quraacda aan quraacdo, maasha Allah, oo aad u fudud, hilib badanna aan iskaga riday. Marka wax walba waxaa jeclaa inaan idinla qeybsado. Waa kana laba xabo ukuna meeshaan kusoo shubtay. Ka hortiisna waxaa igu jiray jab yariis oo karooto shiidan, jab basal, jab oo barbarooni, jab yaanyo iyo kaasna waxaa waaye spinach. Spinachkaas dadka Soomaali joogin waxay ku bedeli karaan koosto aa soo yareynay aa ku darsanay. Haddaan rabinna waaba iska daayin kartaa, laazim ma ahan, insha Allah. Meeshaan waxaan soo diyaarsaday baaquli yar. Baaquligan waxaan kusoo shubanaa mishaarida boorishka. Mishaaridan muhiim waa inaad quraacatid quraacdaada, maxaa yeele waana ku dharjinaa, fitamiinaad oo badanna waa ka helay, fitamiinna waa ka helay, waana ku dharjinaa. Marka waa idin sheegay markii quraacda mishaaridan noocyaal badan oo samaystaa, asxaabta badankooda ay soo qoreen noola qeybso. Marka saas darteed waa kana, waa idinla soo qeybsan wayaa. Noocyaal kale oo badanna waa idin soo wadaa, insha Allah. Wax yariis oo caanaha sooya kusoo darsaday, waa uu yaryahay, dhib malahan, wax yar kalaa ku daraa. Dadka Soomaali joogan, walaalaheega oo Soomaali joogaan oo caanahan lacal haddaa helaynin, caanaha geelka isticmaali kartiin, insha Allah. Haddaa helaysiin waa adinka le waaye. Maria soo qoraysi arkay, Maria Soomaali oo dhahoosa caanahan waa helaynaa inay dhahdeen umaleynaa, mid oo zero fat ah. Okay, waa haddaa helaysiin xabiibti, noocaas waa isticmaali kartiin. Hadda waa kana, wax yariis saas ugu khasay. Intaana hadda isku dhaafaa wax yariis, adi ilaa iyo 20 daqiiqa isku dhaafaa. Waxaa rabaa inay ii jileec ii naqato mishaarida. Marka boorishka inaa jileec naqataa rabaa. Inta jileec iisii naqanoos, anigana ukuntaasa aan isku sii khasaa iyo khudaartii oo meesha iigu diyaarsanaay. Kan dhinacaana iska dhigaa intay kasii khasmooso. Waa kana, waxaa usoo laabtay ukunteeda iyo alaabtaan soo diyaarsaday. Isbinashka waxaa kasoo bixiyay barafka, wax yariis adeeg waa ujeediin. Marka farkeeti yaraa soo qaatay, saasaa ugu jijibinaa. Waxaa rabaa inay oo aan jijibiyo oo isku dhilaasho. Walaalahayga Soomaali joogaan waxaa ku bedeli kartiin meeshaas koosto haddaa rabtiin, haddaa rabinna waa iska daayin kartiinbo, adinka le waaye, insha Allah. Basal, karooto, yaanyo iyo barbarooni, intaas baa ku sameysan kartiin. Isbinashka extra le waa, insha Allah. Koosta ku bedeli kartiin haddaa rabtiinne. Saxanka waa yaryahay, baaquligaana soo qaatay aa kulli gab kusoo siinaa. Si fiican inaa iskugu khasaa rabaa, insha Allah. Koley waa idin tusinaa, kulli meesha kusoo wada shubooya. Waa kana, si fiican aa iskugu khasaa. Marka farkeetada le ku khasaa, maba dhib badna quraacdaana ku dhahay. Quraacda dhan ba iska fududahay, mar walba quraac maa dhib badan. Marka noocan waa zaaid ay ugu sii fududahay bo. Haddaa jeceshahay in marka oo isku khasatid, foornadana waa ku dubi kartaa, haddaa jeceshahay qaybta korena waa ku dubi kartaa. Hadda waxaa ku darooyaa cusbo. Cusbada ha iska badinin, insha Allah. Wax yar oo waxaa ku darsanaa dhadhan igu yeelo bes, wax kale ma ku daraayay. Intaas okay ay u filan tahay. Kadibna si fiican aa iskugu khasaa, inaa isku caddeeyaa rabaan ku dhahay. Saas marka u khastid, asiga dhan wuxuu naqanaa xoogaa cadaan cadaan camal. Marka beel kusii naqanaa marka si fiican usii khastid, insha Allah. Okay waaye, si fiican aan usoo khasay. Wax yar kadibna mishaaradii aan ku shubaa, insha Allah, idin tusinaa. Mishaaradii xoogaa waa noo khasnaatay, xoogaa way isdhex gashay, waa jijilac jilac jilac ay naqato. Caanaha waxaa ugu khasayay jilac jilac ay naqato. Caanaha hadaa haysanin oo isdhehaysid caanaha ma helaayay, biyo caadi ku khasan kartaa, dhib ma lahan. Waa kana, geb aa kusoo wada siiyey saddexdii qaado oon khastay. Kadibna haddana si fiican aan iskugu khasaa intaan ukunta iyo waxbaaba ii diyaarsaneed, way khasneed. Kana waa ii khasnaa, jileec oo ii soo noqday. Wax dhib badan maba aha, wax khasitaan badan kale iisii baahan ma lahan. Saa markaa u diyaarsatid, haddaa jeceshahay foornada gashi kartaa, haddaa jeceshahay qaybta koraa ku dubi kartaa. Ana qaybta kor le ku dubaa, waa idin tusinaa, insha Allah. Waa kana asxaabta, taabadiyaa dabka soo saartay, saliidaana kusoo buufanaa. Mar walba saliidaana fiican, maasha Allah waaye. Haddaa heleynin saliida caadiga oo liivada isticmaal wax yar, ama saliida oo Oo maxaa la jiray qumbaha xoogaa roona kusoo buufay si oo iiga dhedhegin insha Allah. Waa kana geb aan kusoo wada siinaa. Haddaa jeceshahan foornada ku dubi kartaa, haddaa jeceshahay kor iyo hoose dabka saara kartaa, adile waay si kuu fudud. Aniga aan sida caadiga u sameysanaa kuley waa idin tusinaa. Nooc fudeed waaye noocan oo aan sameysano, ma dhib badna. Geesaha dhan waan ku tootoosinooyaa, ujeedin waa isla simooyaa kulligiisa. Si fiican ugu soo gediyey, kulli gab aan kusoo siiyey. Waa kana wareeg oo qurux badan oo kusoo baxaya, maasha Allah. Dabkana insha Allah waa iska gaabinaa, haddii kale hoosoo ka gubanaa insha Allah. Dabkana waa u gaabinaa, daboolaa dhab ku siinaa insha Allah, usoo laabanaa kadibna waa idin tusinaa sidoo kusoo baxo. Waa kana asxaabta, xoogaa ka maqnaay, waa ujeediina hoos woo gaduutay, waa la dareemooyaaba hoos diyaar waaye, dhinac kale usoo gedinaa. Waa kana asxaabta, waa soo gediyey karaa naqda, waa idin tusi kari waaye in saxanaa qaaday, saas usoo gediyey, haddana saas ugu soo riday. Marka kaas dartiisa dhib waa iigu naqatay inaan soo duubo. Marka waa kolnaa koley waa soo gediyey, sidaa jeceshaa u gedisan kartaa. Marka insha Allah marka xoogaa oo noo saarnaatan waa kasoo dejinaa, waa idin tusinaa sidoo kusoo baxay insha Allah. Gadaal saan waaye, hortadiisana waa isla arkeynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, geedkii loogu talagalay soo dhigtay, waa soo dejiyey, diyaar oo noo yahay. Saxanaa soo qaada, aan saan ugu soo gedinaa, saxanka hadaa ku gedinaa camal saasaan ugu gediyo ayaa daatii, haddana saas le ugu soo gedisanaa. Waa kana dhag, diyaar oo noo yahayba, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaaba heli karaa pizza miyaa, ukun miyaa, mishaar miyaa, yaa kuu sheegaahe. Afaarahan qofkii loo arag dhigo oo hortiis la dhigo sheek wuxuu yahay loomaba sheegi karaba. Ukun loo umaleynaa bas keligiis inuu yahay, laakiin wax badan inuu ku duugan yahay ma oga, sir badanaa ku jira meeshaas. Marka maasha Allah, adigoo iscaateynaysa haddaa intaas ku quraacatid maxaa kaa maqan? Waa dhergan tahay, waa cunto dhadhan lehna waa cuntay oo fitamiin ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maho ani mugo waa iga gadan tahay aan ku dhahay afaarahan. Zaa'id quraacda aan oo waxawaaye oo zaa'idka aan u jeclahay badanaa saanaa u samaystaa. Markaa kadaaladana nashqad kalaa u samaystaa insha Allah. Noocyaal badana aan u samaystaa, kulli waa idinla soo qaybsanaa. Mar walba waxaa jeclahay wax walba ani aan samaysto inaan idinla wadaago oo idinla qaybsado insha Allah. Noocyaashaas kalena waa idinla soo qaybsan doonaa, noocba nooc kale kasii fududahay run ahaantii. Kan hadda maba dhib badnayn, waa aragteeno. Haddaa jeceshiin foornada iskaga tuuraysiin, haddaa jeceshiin kor iyo hoos dabka saaraysiin, haddaa jeceshiin sidaan oo kale u samaysanaysiin. Hadda waa mindiyaa soo qaatay, saanaa u jajarooyaa. Pizza waay, qofka loo waa amiina aan ku dhahay afaarahan yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa usoo jaray, haddana saasaa u kala jaraa, afar jabaa ka dhigaa insha Allah. Sidaa jeceshaa u jajara kartaa, haddaa jeceshaa isigoo saas wareeg u ahaan ku dhahay, kor bisbaas yar iyo liin dhan yar haddaa saas ugu miiratid, saas waa ugu cuni kartaa. Haddaa jeceshahayna saasaa u jajara kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Aniga saasaa inaa u jajarto oo bisbaas geeskaas ugu soo shubtaa jeclahay, liin dhanaan tarra ku sisto. Allahu akbar, quraac oo maasha Allah eh waay. Markii oo caadiga cuntada caadiga isticmaalay oo aan iscaateeheynin, cuntooyinkan oo fitamiinaadka eh maba cuni jirin. Wax iga hor imaada malwaxaan u quraacahay idin rabo, malwax iyo qaxwo qaraar, caafimaadna ma uroono, meel as uroon yahayna mala ogo. Afaarahan oo maasha allahda eh, fitamiinna eh oo energy badan ku siinayo, isku roonaada asxaabta. Waa kanaa wax oo hadda waa kanaa walaalaheyga Soomaali joogaan, kulli wax walba waa helaysiin, wax la helaynin dhan manay soo sameynin maanta ujeediino. Quraacdan dartiina waayaa inaad walaalaheyga badan soo sameeyaan aan rabaa oo Soomaali joogaan oo ka faa'iidaystaan aan ka wadaa. Meeshaan waxaa kusoo shubtay bisbaas cagaar, haddana waxaa kusoo shubanaa bisbaas ajaar. Bisbaasyaal oo waxaa jeclahay ani nooc nooc inaan isku dardarsado. Haddaa jecleen laazim ma ahan, dhadhan dhadhan loo kusii yeelaa koley. Marka bisbaas qumban waa ii yaalaa, asigana geeskan kala kusoo shubanaa insha Allah. Maasha Allah waan ku dhahay afaaraha soo carfooy guriga dhan, waan ku dhahay isqaada caraftiisa, maasha Allah. Yaa quraac oo wax waaye oo isku dheeli tiran waaye, oona ku caatoobeysid, oona macaan badan, maasha Allah, dhinac walba oo dhagdhag ka ayaan ku dhahay, oona aad u fudud oo dhib badnayn oo waqti badan kaa qaadanaynin. 1 2 3 waayaan ku dhahay, maasha Allah, oona qurux badan. Kan waa ujeediino sidaan noogu soo baxay. Waqtiga oo Ramadaanka hataa afur ahaan haddaa kan u diyaarsatid iyo mishaarada haddaa jeceshahay, bishaaro caadi ahaan u karsan kartaa. Sheena kalena waa kasaa oo Ramadaanka ahaan oo shurba ahaan aan u cabi karno insha Allah. Kaasna waa idin soo wadaagaa.
Mar walba waa idin sheegay ani waxa ani ka saaya ku dhahay, maka maxaa la dhihi jiray, mu ubaahahaysiina ku dhahay, anaaba diyaar idin la ah, insha Allah idin soo sameynaa. Sidaanu noogu soo baxay quruxdan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan alaabtan qofkii hor dhigtidaan ku dhahay, asigaaba dhareerka daadanayan ku dhahay, goormee afka gashanaa oo isdhahaa yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasay asxaabta, kusoo dhawaada quraac qurux badan oo macaan badan oo caafimaadna eh, aanu isku caateyn kartid waaye. Dhadhankiisana lagama sheekey karaa ku dhahay, waa idinku huwaa. Anigaaba meeq mar quraacda aan ugu jeclahay waayaan ku dhahay, haddana hortiina kusii dhadhaminaa insha Allah. Farkeetada lesaas ugu jaranay, mindi iyo wax xataa ma u baahnid, wax oo dhib badan dhanba maaha mahoye, ukun iyo mishaari iyo khudaar yar le waaye. Farkeetada lesaas ugu jaranay, saas le u gelinay, basbaaskaaga le kukuda aan ku dhahay, achachachacha, lagama sheekey karo. Bismillaah, soo dhawaada hee. Macaankiisaan ku dhahay ma laga hadli karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta, macaanka, fudeedka, caafimaadka, wixii dhan isku dadar waayaan ku dhahay. Basbaaska marka saas loogu sii kudaa ku dhahay, macaan oo sii naqanaa, dhadhankiisa dhan dhadhan oo extra oo sii yeelmaamuhe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, alaabtan mala kala joojin karaan ku dhahay, iwad baa ku dhahay, iwad iwad, hor la iisii wad, ha i joojinaa lahaa kan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta, anaa idin soo niniyeysanayo. Waa kaasee baroobeeya asxaabta jecel inay iscaateeyaan, adinkoo cunto macaan badan oo dhadhan leh aa cunaysiin aa iscaateyn kartiin. Markii hore waxaa aaminsanaa inuu dhib badan yahay iscaateyska, ma dhib badna run ahaantii. Qalbiga waaye, wax walba waa samey kartiin. Muhiimad waa inaa adinka qalbigiina kasoo go'aa. Marka insha Allah niyeysta inaa samey kartiin, wax walba waa samey kartiin. Waa kaas, maxaa idinka maqan haddaa intaas ku quraacatiin? Qadadana waa idin tusiya, intaas ku qadaysiin, cashada biyahaaga cabtid. Allah, wax naga maqan male, alxamdulilah, nimca rabbiyaa ku jirnaaye, inaa Ilaahay ku mahadina waaye. Marka asxaabteeda, baroobey haddaa ka heshiin insha Allah, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Videoyaal kala badan oo fiifiicanna waa idin soo wadaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.